Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo culimada, ayaa looga hadlay sidii ay uga doodi lahaayeen cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka qabiyo qoraalka ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xuduudaha iyo weliba awood qaybsiga. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa furay wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed Usaama, iyadoona nuqulo ka mid ah qodobada ay ka doodayeen bulshada loo soo bandhigay loo qaybiyey. Su'aalo iyo aragtiyo ku aadan cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka ayaa dadweynaha shirka kasoo qayb galay isku dhaafsanayay, iyadoona wasiirka uu ka jawaabayay su'aalaha qaar ee dadweynaha ay soo jeedinayeen. Haddaba maxay tahay sababta labadan cutub ee qabyo qoraalka dastuurka bulshada loogu soo bandhigay? Waxaa ka jawaabaya wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed, oo Universal TV u waramay.
Muhiimaddan aan kuwiin may hay tahay ini fahman reer Koonfur Galbeed xuquuqda dastuuriga leyn, waajibaadka lagu fado, iyo haatana heerarka dowladeed oo ku jara Soomaaliya inay fahmaan federaalka iyo isteedidii. Marka awoodayo shalay awoodo meel la isla leey inay fahmaan, hadhowna madiyo dib u eegista lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham bileeran iyo ku qaban aragtideena ku dhiibado karo. Marka intaas muhiimadan ay kow horta inay qofka faham, madii faham ku baadii aragti dhiibado karo. Marka inay hadhowna aragti ku dhiibana ka Koonfur Galbeed ahaan inay meel la raayo aragtidana ku qabna iyo ra'yigana ku qabna inuuna dhiibado korno, hadhowna meel la raayo aragti midaysano Koonfur Galbeed lata inuuna dhiibana. Intaasa muhiimadda taa.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay shirka ayaa Universal TV uga waramay waxaa uga baxay cutubyada doodooda socon doonta muddada 3da maalina.
Waa barnaamij muhiim ah, wasaaradda dastuurkana waa ugu mahadcelinaynaa, dadkana baahi badan ay u qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in saxaafadda iyo aqoon-yahanada iyo bulshadaba ay faafiyaan dastuurka, fikrada ku dhiibtaan. Waxaa xusid mudan inuu dastuurku weli qabyo yahay, wax lagu dari karo, wax laga dhimi karo. Hadda hadday fursaddan na seegtana ay adkaan doonto in berri wax maxay ahayd laga bedelo. Marka waxaan leenahay dadka aqoon-yahanada dhalinyarada ah inay hadda dhug badan iyo fiiris badan iyo fikri badan iyo caqli badan iyo kadayasho iyo fiiris badan geliyaan, si hadhow ay usoo baxaan wax ay ku wada qanci karaan iyaga iyo ilmahooda iyo ilmahooda si dhalaanba lagu maamuli karo.
Anoo leero magacaaga Aamine Maxaa Cabdi oo ku mid ahaa ku qaybgalayaasha barnaamijkan kuga hadalahay dastuurka lamada qodob, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad oo shalay golayaasha federaalka Soomaaliya iyo baahsanaanta awoodaha xuduudaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana fikradda ku dhiibada barnaamijkan waliba barnaamij aad iyo aad faa'iidanan kale oo dhalinyaradan iyo walbadan kugu fahmi karaan sidii iyo ku qayb qaadan lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kala xisaabtama lahaayeen xuduudaha saytuna leena walana lahayna ku fikir ahaan kugu dhiibada lahaayeen. Sidan hadda aragay dad badan fikradaasha ku dhiibadayeen, fikrad aad wanaagsan ku dhiibadaayeen, walbadan ku faa'iidnay, walbadan una ogaynana fahanay.
Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore shirarka ku saabsan arrimaha dastuurka waxa ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona aragtiyo ku aadan qodobadan bulshada ay soo bandhigi doonaan maalmahan shirkan uu socdo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.